Waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad ballaadhan lagu qabtay ardayda Maxadka Dacwa farciisa xaafadda New Hargeysa. Ardaydan xafladda loo qabtay oo ahaa dufcaddii saddexaad ayaa iyagu dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee Maxadka Dacwa. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, salaadiin, aqoon-yahan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo isagu faahfaahin ka bixiyey munaasibadan iyo ujeedadeeda maamulaha Maxadka Dacwa farciisa xaafadda New Hargeysa, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Jaamac.
Maxadka Dacwo waxaa la aasaasay siib ahaan keenan farac New Hargeysa 2013 bishii sagaalaad 27-keedii. Maxadka markii hore waxaa lagu aasaasay qeyb tamhiidi ah. Kule Cumar Dhagjar oo dee raggii bilowgii lasoo bilaabay ah la joogaa. Ardayda intii higaada iyo carabidaa hoose laga dhisay ayay manhajkii dugsiga sare toos u bilaabeen. 2014-kii ayaa ay dhamaystireen hablo u badnaa maaragtay hablihii ducaadda ahaa ama hooyooyinkii waqtigaa wax baranayay. Waxaa ka dambeeyey sideed dufcadood. Markaa maxadka waxaa ka baxay xagga sare marka la eego ardayda jaamacadaha gashay sagaal dufcadood ama sagaal lot oo kala duwan baa ka baxay oo rag iyo dumarba leh. Ardaydaasi markay dhameeyeen maxadka jaamacadahay galeen, digriigii bay dhamaystireen, maxadkii bay kusoo noqdeen, macallimiin bay ka noqdeen. Macallimiintaa inta badan maxad ka shaqeynaysa waa macallimiintii maxadka New Hargeysa ka soo baxay ee kasoo qalin jebiyey. Markay digriigii dhamaystireena qaar baa master aaday oo mastertii bilaabay iyo magistertii iyo waxbarashadii sare. Sanadadii ugu dambeeyey maxadku marba marka kasii dambeysa waxa uu sii muujinayay in uu sii adkeeyo tayada ardayda. Maxadkan waa maxadka ugu weyn xaafadda New Hargeysa ama degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee lagu barto shareecada. Dhulkuna waa uu ku yaryahay. Markaa dee in dhulkiis insha Allahu tacaala loo kordhiyo ama dhul kale la siiyo ama maaragtay dhismihii laga hawl galo, kaa waan codsan lahayn.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo ardaydani dhammaysatay dugsiga hoose dhexe u hambaliyeeyey una rajeeyey mustaqbal wanaagsan odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, xildhibaanada ka soo qayb gala iyagu madasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan oo 100% fiican oo aada u qiimo badan dhallinyarada maalin walba maxadada ka qalinjibisa ee ay ku tacbayaan waalidiinta iyo macallimiintu. Allaha barakeeyaanu leenahay mar walba, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Mar kasta mahadda koowaad dhinac kasta Ilaahay baa leh. Waxaa inagu alhaaminaya, ina socodsiinaya, ina wadaa waa Allah wey. Waxaanu leenahay Ilaahay inaynu ugu mahad celinno sidii waddadii inoo jeexay inaynu marro ayaa muhiima. Taasu markaa waxa weeyaan waddada aakhirana inala tegaysa, ifkana inala joogaysa. Waxaanu dhammaan u duceynayaa waalidiinta soo tacabtay, Allah wada barakeeyo.
Ballanka ardayda waxa weeyaan iyo dardaaranka u weyne la siiyey, utlubu alcilma min almahdi ila allaxd. Waa in aynu dhammaanteen aynu noqonaa dad aqoon-yahaniina. Qofka aqoon-yahanka waa qofka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay soo dejiyey munasalka ah. Qofka aqoonta u leh ayaa aqoon-yahan xaqiiqatan, aqoon-yahanka dhabta kaa weeyaan. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay ee Qur-aanka uu ku sheegayna waa cilmiga sharciga barashadiisa. Xaqiiqna waxaa ah adduunkan waxa weeyaan waa uu dhammaanayaa, waa aanu tegayaa. Libaanteed waxay ku jirtaa aqoonta oo aynu barano.
Ardaydaa qiimaha badan noo fadhiyo soo saaray, ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waa ku anfaco, waxay ku anfaco cilmiga barateen. Anigu maxadkaga jaar baanu nahay, carruurteeduna waxbay ka barataa. Waa maxad runtii kalsooni badan bulshada ay ku qabto, aqoontuu baray siduu waxbaraba. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay halka fadhiyaan. Dhallinyaradana waxay kaga filan raggu markuu aqoonta diineed barto uu ka horeeya ragga kale iyo habluhuba. Maamulka Maxad Dacwa, Sheekh Cabdallah iyo ragga kale la shaqaynayaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midhaha aad soo saartayna maanta wax lagu faani karo weeyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Kole runtii maanta waa maalintiinii, idinkaa leh, idinkaa farxadda leh, idinkaa idinla qaybsanaynaa, idinkaa idinla faraxsanaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxbarasho marka la yidhaahdo, waxbarashadii ugu qiimaha badnayd inaad barateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad carruurtiinnii diin soo barteen. Halkaa kasii wada wadna inta hadhayna sidaas ile ka dhiga.
Waxaa kaloon halkan doonaya inaan uga mahadnaqo macallimiinta wax soo bartay ardaydan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, kuwa diiniga iyo kuwa maadiga dhiga labadaba. Runtii waan u duceeyaa marka saa weego, aad baan ugu duceeya macallimiinta.
Waxaan bogaadinayaa runtii oo aan leeyahay marxalad ayaa dhammaysteen ee ku soo dhowaada albaabka cilmiga ee hadda garaacaysaan ay taagan tihiin. Ardada soo dhammaysatay marxaladda icdaadiga iyo qaybta hoose, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala intii aad soo barateenna Allah idinku anfaco, inta idin hadhayna Allah idin gaadhsiiyo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta Macadu Dacwa ee qeybta New Hargeysa iyo dhammaan ciddii soo qabanqaabisay ee ka soo shaqaysay xafladdan aadka u quruxda badan leh. Waxaa kaloo aynu hambalyeynaynaa ee aadna ugu mahadnaqaynaa waalidiinta iyo ardayda xafladdan bilan loo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa ardayda aynu la soo camirnay xafladda cilmigii ay barteen in Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco, waalid iyo markaa macallimiinbana aynu ku faraxno mustaqbalkooda wanaagsan. Dunuubta iyo markaa macaasida la gelayo, Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhaahdaa: "Addunuubu jiraaxaat wa ruba jurxin waqaca fii maqtal." Macaasida iyo markaa dunuubta qofka ka dhacaysa waa dhaawacyo qofka soo gaadhay, dhaawacyadana kuwo badanoo loo dhintaa jira. Markaa macaasida iyo dunuubta la iska ilaaliyo, gaar ahaan macaasida yani markaa dhacda waqtiyadan iminka ololaha lagu jiro oo yani markaa daayarta qaar badani ay ku bartaan balwadaha ee hablo badani ku xumaadaan. Waxa inaan la dhex qaadin oo aanad waxaweye sharaftaada ka ilaashato ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay.
Maamulka iyo macallimiinta macadkan ee sidaa laydinoo sheegay ama faracan macadu dacwo ka mid ah dadaalka intaa leeg sameeyey, macaahiddii markaa iyo faracyadii kale ee magaalada ku yaalayna ka soo dhex baxay, waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Waxaad tihiin kuwii Nebigu sala allahu calayh wasalam sheegay ee xataa yacni kalluunka ama malayga badda ku jira u ducaynaya mucallim innaasi alkhayr, dadkii khayrka barayey. Idinka waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo, dadaalkana halkaa ka sii wada. Waxaa runtii mar walba oo aan xafladahan ka soo qayb galo aan u duceeyaa sida maamulahuba ugu dacweeyey hooyadeenna runtii Mulaxa Cabdi Jaamac, oo runtii ruux dumar oo ganacsadaa ahayd oo aan ubad lahayn, oo baloorhka labada xaggaa xiga, xagga galbeed xiga intay iibsatay oo sharciyaysay igu soo wareejisay oo tidhi hablaha waxaa loogu dhigay xaafadda. Waa u ducaynaynaa, idinkuna mar walba xasuusnaada innagaa maanta ubado ah. Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Cilmigu waxa ugu quruxda badan ee qofku xilliga ugu wanaagsan ee uu barta waa xilliga maanta aad ku jirtaan. Waa xilliga aad xoojin karayso ururintiisa iyo xifdintiisa iyo xasiliintiisaba. Markaa fursaddaa Ilaahay ku siiyey waa ku weydiinayaa cilmiga, weliba aad dhalinyarka tahay.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda iyagu gashay kaalmaha hore. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.